Sheegaya waxaa weeye doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland marka ay soo gaadho heerkeedii. Maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa ha dhegaysanina komishanku maalintuu hadlo uun, ama mashxarada ama damaashaada maalintaas.
Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen. Gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay.
Oo ku celcelinayna.
Maantana way socon.
Natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu imika marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto, u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeyo oo ah heer qaran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonaya idhaahdo, anigoo marka hore salaamaya dadkii codeeyey sida quruxda badan u codeeyey, oon leeyahay dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantihiin, iyagoo nabadgelyadii ay ilaaliseen, wax walbana ay ilaaliseen, oo wax buuq iyo wax dhibaatyo aanay ka dhicin. Ta labaad, qolo dhallinyaro ah oo aanan garanaynba waxay ujeedaan baa ummaddii waalay oo been la dhex cararaya, xisbi hebel baa helay iyo xisbi hebel baa dhacay. Taasina adeer waa been, waa waxyaabaha hadhowna ummadda isku khariba ee mashaakilka keena. Iyagana waxaan leedahay beenta ka daaya dadka oo xishooda oo isla yaaba, dee nin weynoo been sheegana waa mid subxaana leh. Ta labaadan idiin sheegaya waxaa weeye, doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland marka ay soo gaadho heerkeedii. Maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa ha dhegaysanina komishanku maalintuu hadlo uun, ama mashxarada ama damaashaada maalintaasunbay kow idin tahay.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsan ay u codeeyeen, nabadgelyadii iyo wanaaggii ay noogu dhacday iyo xasiloonidii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weyneyd ayaan halkan ka mahadnaqayaa. Bacda haada, waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadallada fara badan ee isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka ina wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato, wakhtigii loogu talagalo sharciga, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo, si ay taasoonu u arki karno inay khilaafad inoo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla, degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen. Gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay, maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kale iyo ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa bahalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynu aaminayn ugu dhiibana komishankii qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii loogu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task force-ka iyo tiriyaasha axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu salaamaynaa aniga iyo xubno ka mida guddida howlwadeennada la shaqeeya commissionka ee ka muxuu ahaa yimid asxaabta iyo ururada. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa dhammaan bulshada Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar labaad, ujeeddada kulan shirkan waxaa weeye inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii. Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa, wakhtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in wakti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu iminka marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeyo heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa waktiga iyo jaaniska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato wuxuu u soo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horeysa fadlan waxaan idinka codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno iminka heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad inay inoogu dhammaatay doorashadii amni, inay inoogu dhammaatay bulshadii reer Somaliland yar iyo weyn oo safaf dhaadheer galay si ay u gutaan waajibaadkoodii, si ayna hawshaasi ayn madmadow u gelin. Waxaan idinka codsanaynaa mediarka, waxaanu ka codsanaynaa daneeyaasha siyaasadda dhammaantood iyo mas-uuliyiintaba in laga warsugo commissionka oo ayaamahaas muxuu aha cayiman ee xeerku cayimay waajibaadkayga annaguna aanu gudanaynaa, idinkuna waajibaadkiini guta biidni illaah oo ka warsuga Komishinka Doorashooyinka Qaranka.